Inamadii rashay tole aniga ituurtuurayay ay garanaya inaan goosh yahay, naagta dalkeeda jecelahay, ituurtuurayay ee marba gidaar igu dhufanayay, wallahi baanan kaga hadhay.
24-ka saacadood ee soo socda iyo intaa wafdiga madaxweynaha ee waddada Balligubadle soo dhagax dhigayo ka hadhay, haddii sharciga la horkeeni waayo oo barta la soo istaajiyo, weliba lanoogu yeedhi waayo, annagaa wax kaga qabanana gacantayada.
Sirdoonka ragga isku sheegaya inamo yaryar oo u eg tuug damoobale dadka ka qaata bay horta ahaayeen oo saadii aan u qabay siri baa waxa dhacday ina yar oo bilaa dirays oon markaa xidhnayn dareyska, laba nin baa dareyska xidhnaan, saddexna bilaa dirays bay ahaayeen, ayaababa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii halkiiga siiyey.
In inan reer ka dhalatay oo dalkeedii joogta oo deegaankeedii joogta oo qarankeeda jecel oo dadkeeda jecel oo dalkeeda jecel, intay namo yaryar oo gaar loo soo adeegsaday oo la leeyahay sirdoon leexsan weeyaan, intay gacan u qaadaan ay waxay doonaan ku sameeyaan.
Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaradda kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yiri ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay. Markaan diyaaraddii kasoo degay waan soo raacay, inamar bay igu dhaheen waa lagu baarayaa waaye, waan soo raacay. Markaan albaabka airportka marayno, taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonka igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportka ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay siri baa waxaa dhacday ina yar oo bilaa dirays oon markaa xidhnayn dareyska, laba nin baa dareyska xidhnaan, saddexna bilaa dirays bay ahaayeen, ayaababa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii halkiiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay intaan gacanta iska horreysiiyey, meelahaas ayay gacantani wax iga qabtaa. Maba xuma. Markii aan gudihii galnay waxaa la weydiinayay waxaanan dhaqan iyo hiridhi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaala noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay waxaanan ku samayn karin laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa laga geystay, taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray brefatkayga ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa halkan anigu aan usoo fadhiistay waxa weeyaan, Somaliland de waxaynu ka ogeyn Somaliland la wada leeyahay, ciidan dhexa oo dambiilaha qofka ana si anshaxa iyo akhlaaqda muwaadinimo marsan inta ay qaadaan u kaxeeyaan meesha lagu baari karo iyo hal marka dambiila uu noqdo lagu xidi karo. Aniga wax dembiyan ku jiray may jirin oo dee dhibaatada intaa lagu geysto inaa argagixiso la qabanayo camal diyaaradda dhexdeeda laigala soo dego. Waxaan kale oo lai geystay, alaabteydii baa la fatishay, waa laiga jajabiyey, moobladeydii baa la baaray. Markaan ili haddaan dambiilahayna dee xidha, haddii kalena iga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan, waaba laga sii darayayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegaya inamo yaryar oo u eg tuug damoobale dadka ka qaatay bay horta ahaayeen oo dase u dhaqmayeen si anshax ciidannimo leh may ahayn. Markaan soo baxay dhibaatada lai geystay kadib, 3 saacadood bay riboodka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo habaryoonisi Facebooka kusoo qoro. Su-aal baan weydiinaa ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago post Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta ereyo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Ciro adeeru yahay. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiya baan anigu odhan karaa. Ummadda reer Somaliland dowladda wax ka sugaysana waxaan leeyahay, aniga hab qabiil ahaan baa lala dhaqmay. Inta sirdoonka isku sheegaysay inamadeera Cabdiraxmaan Ciro imika samaystay bay ahaayeen oo uu reerka Subara la dhahda u samaystay ee la doonayo in lanagu karbaasho annaga. Haddaba waxaan u sheegayaa inamo yaryar oo habaryoonisi aniga dee iima caga juglayn karaan, waayo anigu dee dameerada faras baan ka leeyahay, dad baan ka leeyo, ehel baan ka leeyo, dee rag baan ka leeyahay. Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugayseen, waxay noqotay dowlad reer leeyahay sida caadiga. Waayo aniga waxa la ii geystay dee waa wax idinkana idinku soo socda, waa wax hablo badan loo geysan doono, waa wax dad badan oo mucaarada loo geysan. Waxaa laigu haystayna anigu waan iska garanayaa reernimo iyo mucaaradnimadayda un weeyaan waxa aniga lai wanjalayay. Dowladda Somaliland now waxaan uga fadhiyaa haddii aniga dembi igu hayso aan qarankayga u geysanayey oon dalkayga u geysanayay, xaq waxaan u leeyahay in maantadaa la xidho oo lay mariyo maxkamad oo waajibkayga lay siiyo.
Way noqon weyday. Raggii shalay tole aniga igu qafaashay airportka ee intay qol igu dhex geliyeen moobiladayda baadhanayay ee sawiradayda saaranayay, halay soo joojiyo sharciga. Way noqon weyday. Dee rag baa ka jawaabaya, anu rag baan leeyahay. Qof bilaadadii ma jiro, dowlad haddayna jirina dee reer kastaaba awooddiisa ayuu ku takrifalayaa. Tani waa mid awood sharciyeysan oo reeraysan oo ay doonayaan inay annaga nooga sheekeeyaan, iyaga oo qarankiina hayay qabiilna ay ka warramayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo reerkayga Subeer walba, aniga waxa laygu sameeyey waa wax aada u foolxun, waxaad ka aamusi kartaan ama waa wax in laga jawaaba loo baahan yahay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, qofku haddii dowladdii ay sharcigii jebisay oo ay maanta inamada yaree Habaryooni sirdoon inta laga dhigtay hablihii Subeer Awal la doonayo in loogu hanjabo oo loogu handado, dee annaguna waa jebinaynaa sharciga, sababtoo ah wax sharciga naga hor istaagaya iyo wax noo diidaya ma jira inaan awooddeeda reernimo isticmaalno oo aniga raggaygu soo galaan ciyaarta. Ballan weeyaan, waan u sheegayaa dhammaan, anigu ma cabanayo, naag cabatana ma ihi, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay jirin dowlad ay sugaan. Waayo anigoo maanta muwaadinada oo dalkayga jecel oo ku caanamaalo ku soo koray oo la garanayo oo inta ay taqaaneen social media ku jiray, maalin aan ka shaqayn dalkayga waxaan dadaad ku ah ayaa la ii geystay foolxumada aad arkisaan, oo inama yar yar Habaryoonisi inta Facebook kusoo qoreen in wanjaleen ay yidhaahdeen sirdoon bay lasoo kulantay. War anigu Israa'iil baan tegaya, xor baanay, meeshaan rabaan ka degaya, laakiin dalkayga waan jecelay, dadkaygana waan jecelay. Inanka yari aniga wuxuu uu igu shirqoolay ayay sirdoonkii dhannaa ee Somaliland ee loo baahnaa inay sharciga ilaaliyaan aniga iigu xadgudbeen oo iigu handadeen oo moobladayda. Mid kalena waan u sheegayaa sirdoonka Somaliland, sawiradayda shalay tole aad moobilada moobilkayga ka saarateen, dee qof privacy labaana moobilkayga anigu de waxay igu jiraan u xora. Haddii ay soo baxdo dee ummaddaydana waan u sheegayaa, inamadaa yar aniga reernimay igula dhaqmeen, waxay igu haysteen reernimun bay ahayd, awoodda isticmaalay awoodda Cabdiraxmaan Ciray ahayd. Waanaan intaasaan hadalkaa kusoo koobayaa, waa laydinla hadli doonaa. Waxaa kaloo u sheegayaan ogeysiinayaa ummadda reer Somaliland iyo beeshayda Subeera walba inuu soo noqonayo madaxweynihii qarankii Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Maalinkaas inaan loo kala hadhin baan u baahannahay, aynu soo dhaweyno, aynu awooddeena dadka tusno, sababtoo ah waad ogeedeen Muuse Biixi maalintu dalka ka duulay gurigiisi baa la tegey. Waxaa la sameeyey sirdoon, wax sirdoon baa tegey gurigiisa lale ay samaysteen oo uu Cabdiraxmaan Ciro samaystay, ciidankii la arqaladeeyey ilaaladii Muuse Biixi. Anu maanta anoo gooshiya waad ogtihiin dee marka labadii ani Muuse Biixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya anu. Waxa kaloo soo hadhay oon idiin sheegaya, dee dowladda dhanba waxay ka shaqaysaa waa inaga un dowladdii dhannayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto. Afar inan oo yararoo go'da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan, laakiin waxaan ay shalay tola sameeyeen waa wax ah ogeysiis. Ogeysiis baa laydin siiyey inaan waxyaalaha laydinku samayn karo ayaa la doonayaa laydinku eego. Waxaan idinka baahanahay, anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tollah inamada yaraa shalay tole aniga ituurtuuraya ay garanaya inaan goosh yahay, naagta dalkeeda jecelahay, ituurtuurayay ee marba gidaar igu dhufanayay, wallaahi baanan kaga hadhay oo bilaahi baan sawirradaya dirsanaya, wallaahi baanan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinay kagama hadhaya. Dee sirdoon lexsan bay ahaayeen, ma aanu jecla waayo aanu isma lihi dee dalkaaga dee ciidan tababaran oo magaranaysaa system inay dee saa ila dhaqmi karaan anigu uma malaynaya. Hadday jirtana dee meesha waa lagu fashilmay. Wejiyada haddii lasoo dejiyaha waan garanaya, shan nin bay ahaayeen, labana dirays bay xidhnaayeen, saddexna dirays iyo naag baa ku jirtay.
Waxaan ahay Ubax Cabdiraxmaan Cumar Nuur Xaashi oo iminka halkan ka hadlaysay, iyaduna iga horreysay, adeerkeed baan ahay. Wixii shalay airportka Hargeysa ka dhacay ee looga geystay waxa weeye waxaanan marna u dulqaadanay. Annaga oo ay gurigeyga joogto oo dhanlay ayaanaan taa ugu tegin maantoon, moobilkeygana aan weydiin, shandadeedana aanan gaadhin. Inamada yarar ee bila dariiska ee labana dariiska xidhnaayeene intay markii soo degtay moobilka sidii tuugta ka qaadaya, dee waa kuwii shalay la sheegaya lahaa 600-dii ee maxaabiista la soo daayey, maxay hayday, ee maanta kamraduu qabanayaan ee moobilada dad ka qaadaya, dee waa kuwii un. Waxaan halkan fariin uga dirayaa weliba si gaara wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta talada haysee cusub. Waxa weeye haddii nimankaa shalay airportka inanteeda waxaa ugu geystay 24-ka saacadood ee soo socda iyo intaa wafdiga madaxweynaha ee waddada Balligubadle uu soo dhagax dhigayo ka hadhay, haddii sharciga la horkeeni waayo oo barta la soo istaajiyo weliba lanoogu yeedhi waayo, annagaa wax kaga qabanana gacanteeda, annagaa ka jawaabana oo afarta Habaryoonis ee booliska.
Degmada Faraweyne joogee ka tirsan waanu garanana anigu Habar Yoonis halkay maanta joogto. Iyadaa tidhi waa Habar Yoonis. Anigu wax kale kuma daraya. Waxaan leeyahay haddii emergency imika lanoogu soo sheegi waayo, iyada shalay haddii la xidhi lahaayo ay laamaha ammaanku intay qabtaan aanu waayi lahayn meel alle meel ay joogto, wallahi inaanu ka seexan lahayn oonaan ka warwarneyn, sharcigana maanaan dhaafneen, waxa weeye garab baanu ku siin lahayn. Laakiin maanta taa dhacday, haddii 24 saacadood inamadii sharciga lagu horkeeni waayo, annaga halkay joogaan ama airport ha joogaan ama jaleelaha joogaan, halkay joogaan annaga ugu tagan noo soo raadsanana.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, dowlad ahaan iyo dhammaan beelaha Somaliland dego oo dhan, hiddo iyo dhaqan iyo caado toona maynaan lahaan jirin in inan reer ka dhalatay oo dalkeedii joogta oo deegaankeedii joogta oo qarankeeda jecel oo dadkeeda jecel oo dalkeeda jecel intay namo yaryar oo gaar loo soo adeegsaday oo la leeyahay sirdoon leexsan weeyaan intay gacan u qaadaan ay waxay doonaan ku sameeyaan, oo moobilkeeda la baadho, oo maxay hayday shandadaheeda la baadho, oo sidii la doono laga yeelo. Waxaan leeyahay dowladda cusub, mala haddaan waxaan maqli jiray ciidan la yidhahdo G21 iyo horumarka Somaliland la dagaalamaada maqli jiray anugu, laakiin imanka dowladdan cusub daan waxaan u arkaa siday ku socoto inay tahay dee G22 baan u bixinaynaaba de imanka, oo waxaabay la dagaalan ku tahayba Subeer Awal, oo waa dowlad la dagaalan Subeer Awal meesha u timi. Waxaan leeyahay kuwa Subeer Awal ee dowladda jooga, wasiirka arrimaha gudaha ha noqdo, taliyaha ciidanka booliska ha noqdo, nin kasta oo wasiira iyo nin kasta oo madaxa oo Subeer Awal ee dowladda jooga, de waxaan ku leenahay malaadar annagaad mushaarka nagu qaadataa, hablaha iyaga annaga halkaa lagu dharbaaxi maayo, inaan yaroo sirdoon leexsan la leeyahay weeyaan halkaa ku dharbaaxi maaye, sharciga halanoo hor keeno. Inamadii yaraa inanta dharbaaxay, xeerkii laga lahaan jiray iyo dhaqankii laga lahaan jiray iyo wixii laga lahaan jirayna halanoo maro. Way noqon weyday. Annagaa aarsanayno, gacanteeda kaga jawaabayno. Haddaan Subeer Awalna cidna ka heebidaysan mayno, cidna sharaf ka dooni mayno, cidna dhawri mayno, cidna xeerin mayno. Haddii taasi dhacday oo aad sharciga noo hor keeni weydaan, de annagaa gacanteeda ku aarsanayna, inoo kala baxa. Waxba yaan qarannimo lanoogu soo dhiman. In badan baanu qarannimo ku dhimanayna haddaan Subeer Awal nahay, in badan baanu ku dhimanaynay dowladnimo, in badan baanu lalahaa Subeer Awal baa gooniisutaaga oo Soomaaliya ka go'ay, oo ninka cid aan Subeer Awal ahayn ee Soomaaliya taga uu lahaa Subeer Awal baa gooniisutaag doonaya. In badan baanu qarannimo ku dhimanay. Maanta qarannimo aanu ku dhiman mayno, sharciga noo keeno inamadii yaraa ee inanteeda waxaa ku.